Hartiga wuu dhammaaday, adaana gooyey hartinimo, adaa dhameeyey, adaa gooyey. Suldaanka Warsangeli waa ninkii aad shalay lahayd laguu joojin maayo, ninkaad lahayd horta weeye. Iska daa hartiya, wuxuu matalaa Daaradoo dhan buu matalaa. Ninkii aad lahayd laguu joojin mahaya, maanta danihiisa hadduu raacday inaad aflagaadaysid ama aad hadallo u tibisid, cawaaqad xumay horta kuu tahay. Garaadkaaga wuxuu yidhi, garaadka cad, anigu magaciisa maba aqaane mana jeceliya, wuxuu yidhi loo joojin mahayo. Ninkii loo joojin mahaya aad ku tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Suldaankii Warsangeli ayaa wejiga ka saaraya Firdhiye. War Firdhiyo, shalay waxay tiraada lagu joojimaayo inaad ero lagu joojimaayo, gaarigaaga waa dhaqaaqay, maamulkan waa dhaqaaqay, Xasan Sheekh waana abaal gashtay, sooma dhihinaa? Hadda Firdhiyo, maxaa naga rabtaa haddaa maanta annaga Ceergaaba tagnay, xisaabta maanba nagu darsanin, lagu joojimaayo na dhahdeen adigii suldaanka Suldaan Garaad Ismaaciil, waxaa ta loo joojimaayo. Garaad Soofir wuxuu ku dhahay waa ogtihiin. Marka haddii maamulkiiba loo joojima ay dhahdeen, walaalo Garow aniga waan heshiis la galay, Puntland kusoo dhamaysanay, halkan Ceergaaba nabadaa keenay, Puntland iyo Somaliland nabaday qaateen, walaalo maxay kuu dhibaysaa? Adi haddee shalay Warsangeli aad tiri wuu nala dhistay, anigana aan ku dhahan walaalo wax ka jira male, aana tira lagu joojimaayo. Walaal, ani nabadda Ceergaaba dadkayga banaanka yaala nabad u samaysanaya. Haddaa dadkayga nabad u ogolaado, madaxweyne Firdhiyo, baash maqaayadaad ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Firdhiyow, faraskaaga ha ku qaado.
Maanta danihiisa hadduu raacday iyo maatadiisa banaanka taallado adiga qaxisay, ninkii loo joojin mahaya aad ku tiri, maanta danihiisa hadduu raacday iyo maatadiisa banaanka taallado adiga qaxisay, isagoo nabadgelyo u degan, adiga midi dhiigla intaad dhigtay Ceeragaabo aad ka carartay ood gadaal oogu soo noqon weyday oo aad doorasho gashay oo danahaaga aad qabsatay oo maatadiisa iyo ilmihiisa ay banaanka yaalaan, 6-7 biloodna uu ku sugaye, ood gadaal oogu soo noqon weyday, hadduu danihiisa raacday, inaad maanta tirahdaa suldaan cidna ma aha, asagaa dantiisa raacday, asagaa ka hartinimo waa lagu kala tegay. Kaarti hartigana waa dhammaaday. Suldaankaas wuxuu u yahay isin inta jecel buu isin u yahay oo Daarooda ood adiga Dhulbaantoo mee ka xiran yahay suldaanka aada ku jirin. Maanta waxaa taagan tahay heer maxaabiista qasab lagaaga sii daynhayo oo lagu yiri haddaadan maxaabiista sii daynin magaaladaada imaan mahayo. Dadkii kuu doodi lahaa oo baalashaada ahaan adaa shalay nacay oo kansar baatiin oo boog baatiin harti lagu soo daray. Waxaad saxiixday Jubbaland in lagu duulo, waxaad saxiixday Puntland in la burburiyo, waxaad saxiixday baalashaadii inaa waxaa weeyaan aad meeg u qaadatay maalinkii dagaalkii uu soo dhamaaday Laascaanood. Inaad ermaceene maanta baroorta ku haysata waan kula jeclaa madax juglay meel xun inaad jiifto. Maanta baroorta aad haysid maanta maxaabiistiina lagu leeyahay haddaadan maxaabiista sii dayna ku imaan maayo lagu leeyahay, waa midaan aad kuula jeclaa, anigaana waan ku farxayaa. Marka waxaan arkaynaa bal meesha ka soo dhacdo. Waxaan ku tusaya odaha Somaliland lagu horgeeyo oo lagu waan ku dhagaysanaynay shit, adoon Somaliland lagu hor fariisinin maxaabiista lagaa sii daaya oo ooda laga qaado, ayagana ay ku soo weeraraan berri, ayagii lagaa sii daaya inay ku soo weeraraan oo dagaal kugu soo qaadaan baan yaan rajeynaynaa. Marka ha ooyina inaad oohinta iska tir, adaa baalashaadi nacay, oohinta iska tir, hadalkiina waa kuu soo dhigay.
Okay, Xaliima ku laaban hadalka.
Inaadan iyo yar baan su'aalaya gabadha.
Xaliima ha ku laaban hadalka. Xaliima mute gal. Ha, waxa la dhaho sirdoonka soo bax. Farjo wax ka horeeya, sirdoonka ka horeeya, sirdoonka soo bax.
Maya, waa ogaa dadka dhan baa iga horreeya, macnihi meegan isku celcelinayaan diiday inaad.
Ama Ceergaaba ha ahaato ama koonfurta ha ahaato.
Inaadan Gabadha way la hadashay maadiidaysa la hadlay mar la hadlay.
Haahe.
Waa inaad ha ku laaban hadalka, waa lagu siinaya, hadhow waa lagu siinaya.
Waxaa heshiiyey nimankan Warsangeli iyo Dhulbahantahooda iyo Isaaq.
Sirdoon baa
Inaan sidoo kaleeto waa in la heshiisiiyaa Daacish oo ku dagaalamaya Calmiskeed iyo dowladda Puntland, iyagana bisha 12aad 10-keedu loo fadhiisanaya. Waa heshiis.
Kharasho inaad soo bax mu qaado.
Waa mahadsantahay Subax Qubaysto. Daacishta qof dadka buunbuuninaya inaad tuurtay waa ku mahadsan tahay. Daacishtu waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga caalamka oo dhan, waa cadowga Puntland. Nin halkaas intuu soo fariisto reer Soola inuu yidhaahdo Daacish uu shar aad u sameeya, waa ku mahadsantahay inaad tuurtay. Ee toobinku muxuu daarnaa, Subax Qubaysto? Ma hadalkii gabdhahan dabagala amse toobi baa meesha kuu saaran inaad?
Maya, inaad waxa la dhaho waxa laga hadlayaa nabadda Ceergaabo iyo madaxweynuhu inuu diiday waxa la dhaho inuu yimaado waxa la dhaho Laascaano oo magaranaysaa waxa la dhaho uu yidhi maxaabiista uu ku xiray.
Haa, haye, horta inaadeer alxamdulilah shukr bilcaalamiin, nabadda Ceergaabo waa soo dhaweyneynaa.
Ilaahay baana mahadda iskale, sadanadayadana way mahadsan yihiin meel walbay joogaan. Suldaanka guud uu u horeeyo inuu dadkii halkaas banaanka taagnaa uu ku celiyey Ceerigaabo, waa ku mahadsan yahay. Maanta dadkan qaylinaya oo sadanada caayayana shalaa loo sheegay. Shalana waxay dhaheen afar nin baa naga maqan, Warsangeli oo dhan waa nala joogaa. Maantana way qaylinayaan. Warsangeliyuu shalay u dekanoobay, yuu Ceerigaabo uga soo baxay, yuu u dagaalamayey, ayagay ahaayeen. Warsangeli intuu tegey Isaaq dagaal kuma qaadin, laakiin wuxuu u dagaalamayay magaca Harti buu ahaa. Magacii Harti marka yaa jeexjeexay oo meel xun dhiga? Ayaga. Hadduu suldaanka intuu tegey oo la qiimeyn waayey oo sharaftiisi la fiirin waayey oo dadkii banaanka dhoobnaa la fiirin waayey oo hartinimadii shal uu ku dagaalamay lagu caayo oo lagu ceebeeyo oo la yidhi suldaan nagama maqna, sadanadii waa nala joogta, annagaana wax dhisanayna, oo weliba garaadkii gala dagaalka uu ka hadlay uu yidhi war anigu waxaan shala diiday walaalahay u qaadi mayo, oy walaalahayo qaateen, oy garaadkii guri lagu xiray warkiisii la diiday oo sadanadii kale warkoodii la diiday, maanta in la qayliyo ani waxaan u arkaa qalad. Miyaan la qaylinin? Suldaanku danihiisu ka hadlayay, dani dad buu matalaa, Daarood buu matalaa, Harti buu matalaa, khaasatan Warsangeli buu matalaa. Hadduu dadkii banaanka dhoobnaa oo isaga dadkii banaanka soo dhoobay garan waayeen oo maxaabiistii aan lagala hadlin la sii daayo, Xamse loo soo dhiibay, oo wixii shala lagu dagaalama aan la fiirin, inuu ummadda masiirkoodii ka taliyo oo uu ku celiyo Ceergaabo, wuu ku mahadsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, wuu noo sheegay waxaadna idinkuna mahadin buu yidhi. Idinkuna waxaadna mahadin doonin annaga faraha yaana loo gelin. Waa run, waxayna mahadin doonin bay maanta faraha la galeen. Dadka tolka ah waxaadna ka mahadin doonin reer Soolow faraha la gelinina. Reer Sool baa tihiin, reer Laasacaanood baa tihiin, dhul bahantaa tihiin, masiirkiina ka tashada. Qof masiirkooda hor istaaga male. Maanta iyo dadka ugu neceb yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, maanta iyo dadka ugu neceb yihiin Harti, maanta dadkay ugu neceb yihiin Daarood. Ma Daarood baa wax u dhiba? May. Ma Harti baa wax u dhiba? May. Ma Majeerteen baa wax u dhiba? May. Cid wax u dhibta male, ayagaa wax isku dhibay. Qofka asagu intuu wax isku dhibay boqnaha isgooyey baa saaka calaacalaya. Xasan Sheikh baa wuxuu leeyahay kuwa imaan maysa 400 oo nin oo meesha ku xiran oo kunka wiil u gadgashay oo Harti u baaba'ay haddaadan sii dayn. Hayuuna leeyahay, raalli buu ka yahay. Ii imow, gurigiisii buu ku baryootamayaa, masiirkoodii bay ku baryootamayaan, meel wax ka jiraan ma yaqaanaan. Gabadhii iga horreysaa sheegtay Jubbaland in lagu duulo, meeshii lagula duulayay wuu fidhiyey Firdhiye. Shalayna meeshii laga taakuleynaya Jubbaland bay oo talku waa isku tiirsanaa. Saaka Axmedoobiyi waxay isugu tiirsan yihiin Siciid Deni, magaca lagu soo duulay ujeedaan oo magaca duulaanka lagu yo la baabi'inayo oo la tirtirayo ujeedaan. Haddaa qolka hoostiisaan fadhiyay markuu lahaa Xamar Cadde Warsangeli kama tashan kara masiirkooda. Waay, maxaa ka qosay? Waa nin Abgaale, Warsangeli miyuu yaqaanaa? Meeshuu degan yahay miyaa yaqaanaan? May, nimankan baa wada, nimankaa Dhulbahantaa wada Abgaal Laasacaanood keenayo inay maanta Warsangeli ka hadlaan oo ka hadlaan dhulkaas ayagaa keenay. Oo maanta Hawiila iyo Laasacaanood iyo Puntland iyo ka hadlaan Ceergaabo nabadooda ay ka sheekeeyaan ayagaa keenay. Shalana yay wadeen? Muuse Bixi bay wadeen. Marka reerkan reer mafariistaa la yidhaahdaa, reer maharsadaa la yidhaahdaa, reer mahoydayaal baa la yidhahdaa. Hadhowna hoogayo ba'ida ma daayaan. Waa wareey laasaas waxaa lagu laabtay Ceergaab. Ceergaab haddii lagu laabto or dagaal ku aad. Soo adiga shalay boodbooday markii lagu lahaa iska daa, soo adiga shalay tolka kala gurayay, soo adiga dadka kala qaaday, orod aad yaa kaa xiga Ceergaabo? Ama dagaal ku gal, dowlad baa tahay, ama gurigaaga ku tag, ama nabad ku tag, I don't care. Laakiin Warsangeli masiirkoodu ka tashada, waana u simanaha. Warsangeli wax kaa qusay adiga male, danadana lama caayi karo, loomana gafi karo. Waa idin soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la dhaho Bashiira waa laga horeeya Mudgal Sanaag dhal Sanaagay soo baxa.
Hada in adeer salaamaya horta, bismillah. Marka koowaad nadeer horta meesha meeg baa ka socda. Maxaa midda kale Warsangaray meesha ma saaran gabdhahan ma jeerteen wax. Horta dhegaysa in adeero, gabdhahan waxaan dhibaya bay ii sheegi kartaa iyagu dhibaatada haysa ee ay duulimaadka u yihiin. Hadda hoogaa baan ila joogay, labaa iska daba hadlayo, midna waxayba tiri waan ku faraxsanahay bay tiri in maanta ido maxaabiista lagaaga sii daayo, qosol bayba la dhacday. Midna horta Warsangari in adeerda annaga reer sharaf labaanu nahay, reer lagu guuri karo ma nihin, reer habro tuurta ku qaadan karaan manihin. Horta idinkoo mahadsan tolbayna inaad magaca noo dhigtaan baan jeclaan lahaa anagu, waayo ma jecla hadda intaan qol soo koro inaan oo maxaa dhaho maxaa harti baan matelayaa inaan de ku dhooqaysto wax aad loogu qurxin yahay.
Inaadeer, xanuunku ma fiicna inaadeer, meesha topic baa ka socda.
Inaadeer gabdhuhu maad naga qaban socday.
Dhegeyso inaad Topiga ka socda in adeeray dhegeyso, in adeer dhalsanaaga in la is ixtiraamaa qurux badan. Topiga ka socda waxba gabdhahan ha canjarafaynin. Topiga ka socda waxa weeye gobolkaas, waxa waaye Sanaag nabadda ka timid, waxa la dhaho topic ah iyo waxa la dhaho iyo topic ah waxa la dhaho madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xiray waxa la dhaho imaanshihii iyo caleemasaarkii 300 oo waxa la dhaho maxaabiistoo ku xiran Laasacaano inuu ku xiray inuu yimaado. Topiga ka hadal in adeer, dadku topiga ka wada hadlayaan, cid cid ma garanaysaa dee afhayeenna u ah ma jirto, cid cid ma garanaysaa ku xirana ma jirto. Meeshaan social media la dhahaa waxaana loo yimaadaa in wax la falanqeeyo. Qof walbana waxbuu falanqeynaya, qof walbana meel buu difaacanaya. Haddaad meel difaacanaysidna hadal, haddaadna leedahay waxa la dhaho suldaanka guud ee beesha suldaanka guud haddaad dhamaystayso iyo suldaanka guud oo Warsangeli baa tuuga haddaadna leedahayna noo caddeeyo. Aa leedahay suldaanka warkiisa ma raacsanay, Garaajaac baa warkiisa raacsana. Caddayso inaad dhanka ka socotid. Gidaar ha fuulin.
Maba hadlina, maxaad la qaylinaysaa? Manaa hadlay, waan idin maqlaya, baan kusoo waa fahamsanaya. Muud iska gala, aniga wax layma yeeriyo, anaa wax qore.
Suldaanka iyo Garaajaac kee saxan? Labada garaad iyo suldaanka kee saxan? Hida.
War yaa islaam ilaa yaqaan.
Gabadha su-aasheeda u daa, gabadha su-aasheeda u daa. Cabdow, Cabdow.
Hordigiina muud gal.
Axmed oo muud galnaa.
Su-aasheeda u daa.
Labaynu u kala qaadaynaa meesha. Mid waxaa tiri waa maxaabiista, midna waxaa tiri waa nabadii Ceergaabo. Horta inaad yarow, maxaabiistan baan kaa kugu soo noqonaya. Maxaabiistan dee meel Xasan Sheekh intuu soo taagay uu yiri maxaabiist baan sii daynaya oo maxaabiist baan intaan imaado la baxaya, annagu maana arag, laakiin waa la buunbuuninaya, dad baa waxaan sheeg sheegaya. Hadda ka hor maalintuu hadluu lahaa maxaabiistaa la sii daayo bas buu ka hadlay, laakiin meeluu yiri maxaabiist baan kusii daynaya imana maayo uu isku xidhay, annagu ilaa haddada ma hayno. Soo waxaad gartay ma dad baa nafi siyaasadeed ka dayaya. Inaad yar horta midaan kuu sheegaya, maxaabiistan rag bay u xidhan tahay, rag bayna taladooda ka go'daa. Ma aha xalwad meel laga soo qaadayo dee. Maxaabiistu xalwad meel laga soo qaadayo ma aha. Haddaad adigu jeceshahay inaad Dhulbahanta ku duushana, waxaan jeclaan lahaa adoon anaga nagu xoqonaya inaad si toos ugu duusho Isaaq iyo Dhulbahanta ama Warsangelina. Dee inaad shalay xabad baan Isaaq naga dhaxaysa, xabadaan kusoo kala baxna anagu. Meesha wanaag ma yaalo. Meesha Isaaq maanta mid baa noogu anagu aan macnaha ku wada xaajoon karnaa, sidii laba maamulo anagu u wada fadhiisanaa. Suldaanka ku socday, suldaanku meesha wuu tegey, sidii loola dhaqmana waad arkaysayo. Ilaa Faysal Cali Waraabaa meegu qaatay oo yidhi suldaan iscadee, waxaana kama naafilayn anagu meesha nabad baan u tagnaa. Suldaanka iyagana meesha wuu kasoo noqday. Maxay ahayd toy arrin dambe oo la isugu noqdo mooyaane, dee taas way fashilantay inaade, waayo dee anagu suldaanka ku tago meesha nabadda ku tago wuu nagu matelayay, laakiin inaade waxaad moodaa in Isaaq kala ordayaano dee muddo af ku hadlayo. Suldaankiina meesha wuu kasoo noqday, Cirina waa kii hadlaya yiri warbar kulan dambe aynu isugu nimaadno, iyadoo taas tahay in dib la isugu noqdo. Marka in adeer suldaanku wuu shirfan yahay, nabadda wuu nagu matelaa, laakiin qaabka loola dhaqmay baa khaldan. Hartina wuu ku matelaa. Annagu suldaanka iyaga sharaf buu naga mudan yahay, caayina mayno, laakiin dad baa nafsi siyaasadeed ka dhex raadinaya. Weliba suldaanku harti wuxuu ku go'aa tala gaara ma sito. Warsangeli keliyana umuu doonin, waxay harti oo dhan buu u doona, waayo meesha Jeerteen baa degan, waxaa degan nimanka la dhaho nimanka Ogaadeenka, waxaa degan Dhulbahanta, annagaa degan. Macnaha ma aha meeshan Ceergaabo meel laba qof keliya ama saddex qof degan tahay maaha dee lagala xisaabtami karo. Hartigu halkaas soo gelaya, kuma odhan kara dee aniga Dhulbahantaa degan, waa khalad, waayo Ogaadeen iyo dee inaa iswaaqrombo wiila degaa sida sharafta leh.
Okay, waxaa la dhaho waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo soo baxay nader.
Yar hadalka may siin kartaa?
Axmed oo Maxamed baa kaa horeeya.
Wax yar iga hormari nader, iga hormari nader wax yar.
Sida Axmed, Axmed oo sida.
Waxaan ku idhi niyow meeshan, waxaan ku idhi Ceerigaabo nabad kama socoto. Saa ay tahayna waxaan arkaa anugu wax riyaaliya oo aan maxaan sheega ka jirin, khiyaali, wax khiyaaliya baan ku arka halkaa oo wax la dhoodhoobaya aan soconayn. Nabaddu maxaan sheegaa waddo loo maray leedahay, laba maamul baa maxaan sheegaa la iskugu imaanaya oo har maxaan sheegaa bay udhexaysaa. Uma dhexayso maxaan sheegaa dad maxaan sheegaa meesha yimid oo maxaan sheegaa bahalka inta soo kaxeeyo. Marka taas waa wax khiyaaliya aanu arkaa. Marka tan maxaabiistana, dee maxaabiistana waxaa weeye waa wax khiyaaliya, maxaan sheegaa meelaha laga keenay oo miryaha lagu wareejinayo oo Somaliland iyo dadka kale maxaan sheegaa meelaha ka yimid ay bunbuuninayaan. Xasan Sheekhna afkiisana lagama maqlin maxaabiist baan soo deynayaa dhaafsanaya, lamana maqal, afkiisana lagama maqal. Waa wax riwaayadoo laga sheekaynayo gowdhe. Halkaasuna nabad kama jirto, wax nabadoo ka jirta waddada. Anugu nabadda waxaan aqaanaa waddo lasoo maro, maxaa sheegay dariiq aanu aqaano lasoo maro, lasoo qaado. Marka maamulka Waqooyi Bari maxaa sheegaa nabaddana waxay ka go'daa maamulka Waqooyi Bari bay ka go'daa. Gobolka Sanaag iyo maxaa sheegaa Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari bay ka tirsan, meel kalena cid kalena kama tirsana.
Okay, inkastoo aan jeclaa inaa asxaab
In yar waa la iga soo dhex galaya, laba erey baan kusoo dhig ku darsanayaa, waana hadlaya, mashquul yar baan galay.
Dalsanaage kaa dhamaaday. Ninkaas waxaan rabaa inaa u jawaabo, asxaab kalaa saaran gabadhaas.
Ilaa maanta waa ku jirnaa meesha, maanaa hadlayn, hal mar hadalkana siiya niman.
Haye, qaado inaad qaado, qaado. Cali, soo bax, qaado inaad
Niman yahow, laa saaka laa iyo saaka waxbaa la boonboonanaya, laa iyo saaka Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen bay laa saaka wareegaysaa. Waa saddex walaalaa wey, waa ilma Harti, waa Siciid Harti, Maxamuud Harti, maxaa Harti wey, ma garad? Niman yahow, Siciid Harti, Maxaad Harti, Maxamuud Harti, aniga waa labadayda garab, nina labadiisa garab ma jiro, nina gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix nina ma jiro. Aniga gacanteyda bidix haddaan jiro, gacanta kale beri keligeed waxay qaban mayso, ma garad? Aniga Majeerteen waa garabkayga, Dhulbahanta bahashii Warsangelanaha aniga weeye, Dhulbahantana waa aniga. Waxbay labadan waa isku mid baana, laakiin Majeerteen waa garabkayaga. Galmi bahashii maxay ahayd, Jabu maxay ahayd, kii Axmed Madoobana. Aniga haddaan shalay ku duulay waa saxda, shalay warqadihii waxbaan ka saxa, laakiin haddaan shalay ku duulay maanta waa wataa. Xasan Shiikhna aan leedahay warqad mau hadlina, Facebook ku baahiyey, anaa akhriyay warqadda, warqadiisa Facebook buu ku baahiyey, Facebooka lagu baahiyey isagoo le waa imaanayaa haddii lasii dayn, haddii lasii daayo raggaa, laakiin raggaa sii daa, shuruudda kugu xiran raggaa sii daa. Ragga Xasan Sheikh ma sii dayn karo, cod kale igama sii dayn karo, anaa sii dayn kara keligii, anagana iga go'da. Aniga 10 nin baa iga xiran, 10-kaa nin hala birbiray, 300 madaxa shirkaan ka jaraya, beri subax waa u daadanaya, beri subax waa u daadanaya, waa birbireynayaa iyagoo dhan, cidna igama sii.
Dhulbahantow, haddii aad Harti kala dirteen, anigoo suldaankii Warsangeli ah aan raba inaan Hartiga isku keeno, nabadda Ceergaabana inaan ka shaqeeyo, mandiqadana aan ka dhigo mandiqad nabada, maadaama oday nabadoon aan dhahay, suldaanka Warsangeli ee guudna maadaama aan ahay, inaan nabadda kusoo dabaalo. Haddii aad aflagaadoonaysaan, afkiina adigaa iska leh, laakiin dadkii shalay aad dhehaysa loo joojin maayo waay. Puntland maro badan ay fariin idiin soo dirtay, waa ka diideen. Codsiyo badan inaan wada hadlo, baasha hoos loo fiirsho, waa ka diideen. Shalayna markay idiin soo gudbinayna shuruud ma idinku xiran, maantana inaad la kulantaana waad ka meermeereysanayseen. Warsangelina 2 sano oo Qaatumo dhisneed, walaalayaalo, banaankaa taagnin, shacabkiina way dhibaataysnaayeen. Haddii adinkoo Dhulbahantu aa u tashateen, maqaayadiina idiin shidmatay, faraskiina ha idin qaado, bila Soomaaliyana waxa ka dheeftaana leediin, Allah idiin barakeeyo. Laakiin aniga suldaankii guud maadaamaan ahay, ummadeyda banaanka taallo in aniga raaxaysto way dhibtay, oo shacabkayga dhibaataysan iyo Soomaaliya nabad iigu baaqayso dhede, "Suldaan, soo dhawaaw, suldaan nabad, suldaan." Anaga dagaal lama wada dhicin oo Ciro nabadda ku baaqayo. Cirona waa nin siyaasad ah. Arrintaana maxay ka timaaday? Firdhiya markuu Villa Soomaaliya xiriir la yeeshay, heshiisyada laga seexa waxay tahay New Puntland iyo New Jubbaland in la burburiyo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmedobe oo maamulo cusub meeshaas laga soo saaro. Haddii labada maamul oo la bedelo siyaasadoodii, New Jubbaland, New Puntland la galay, waa looga digay Firdhiya. Waxaa la yidhi: "Hasku taataabanin maamulka Puntland, ka joog." Villa Soomaaliya ayaa aniga la shaqeeyaa, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixiisaana ka shaqeynaya waqooyi bari Soomaaliya. War Firdhiyo, nimankaa ma taqaanid, nimankaana godobta haddaa ka geshid ma hilmaamaan, way kaa aarsanayaan. Nimankaa Majeerteena la yidhaah, waa cuqdad badan yihiin. Firdhiyo, ka joog. Ha u malayna Warsangeli oo nabadda jecelo waxay ag kala gaarta iska kaa cafinaya. Nimanka cafis ma yaqaanaan. Nimankan hadalkaa dhahday xitaa buuga ugu qoran yahay. Markii Laascaanood kugu imaaday gurmadka ayaan Harti, waxaa ku tiri hilibay soo doonteen, buuga ugu qoran yahay. Ayagoo abaalka ku galeen, waxay noo qabteen ma jiraa tiri. Waxaa la soo istaagtay, waxaana abaal gashtay Xasan Sheekh Maxamuud, garaadkaaga Garaad Ismaaciilaa dhahay nimankan abaalka ragga ka dhintay, maalkii dhaqaale bixiyeen, waxaa loogu abaalgudo waxaa tihiin malahan. Ayagana waxay taagan yihiin Puntland ma oo horgalo aad ka soo dejiseen Ceergaabaha. Fariina ma diiday, codsiyo badan aa digniino badan ma la siiyaa. Dani wacadku ku mara waxay tahay in maamulka waqooyi bari hawada uu ka saaro. Dagaalkiina waa bilowday, nabadoonka iyo Warsangelina waa la xaliyey. Warsangeli laba mashaariic oo Puntland iyo Somaliland ka imaado, wadooyin adduunyo la dhisaayo iyo labada system inay ku kala jiraan waa loo kala kiciyey. Ayagana qorshaha ay fuliyeenna waxaa kamid Warsangeli inay magac la bedelay oo Qaatumo lasoo bedelay, waqooyi bari loo bixiyey, Waxaa isweydiisaa nimankan Puntland joogo, ninka gacanta warqadda ku haayo waa Xoosh Asadiyaano, waa rag ayagaba isla Majeerteenka, Majeerteen u dhiibo, Majeerteen ka qaado. Firdhiya Villa Soomaaliya dhaqaale siisa, budget fiicana lagu waalo. Nimankan Arajana villada way isla shaqaystaan. Waxaa Firdhiya laga dhaadhacsiiyey madaxweyne iska da caasimada labaad Garowe kaaga dhigana, caasimadii labaad. Markaasuu yah caasimadii labaad ee Laascaano, caasimadii kood maano waqooyi baraa, caasimadii labaad waqooyi bari aan ka dhiganaa Garowe. Ya caasimadii Puntland ma ana caasimadii labaad ii noqonaysaa? Waaba cajiibe. Hawa lagu kala kicinaya Arajana, beentooda waa ku afuufeen. Hawada uu qaadana maana duufaana kaga timid meel kaleba. Dig suldaankaaba Ceergaaba ka degay, dig Cerraaba diyaarad caalami kusoo degay, dig ciidamada square magaalada amnigeeda aada loo adkeeyey. Aawa jamaahiirta wayaabiima jawaahiirta madaxweyne Fadhimo soo hadlo, aan qaadno, aan dhaqaaqno, aan ku yaacno, waxba baalaha ka yaac meesha aan ka dhigno. Firdhiyaaba lalaayahay. Saa haddii la wacaba wuxuu ku shir qaadwalaan ku jiraayo, arrinaan xalina, ganacsigaan xalina oo Jabuutaawi rag badan waxbaan kala xalina. Ummadiyaa gacanta madaxa saaratay. Madaxweyne loo diray inuu masiir ka shaqeeyo yaa ganacsi qaadwalmo isku bedelay, in magaca Qaatumo la bedelay oo calanka la bedelay, ma waxaa lagu bedeshay in mashaariic yar la sameysto. Labada dhinac baa lagu kaambeeyay. Xasan Sheekh Maxamuud kaambeyn ku galay, Saciid Cabdulaahi Deni Somaliland la heshiiyena kaambeyn ku galay. Bahashi waa la kala jiitay. Siyaasadda Villa Soomaaliyana waxay rabtaa in Xasan Sheekh Maxamuud sidii New Jubbaland Mareexaan madaxa isku gelisay, inay nimanka Dhulbaantana madaxa isku geliso, maxaabiistana meesha ka wado. Waqooyi barina marnaba Xasan Sheekh Maxamuud kama go'no. Waa qorshaha. Mar haddii Harti la kala diray, Dhulbahantii Warsangeli social media laisku caynayo, weliba suldaanka guud hala caayo, Villa kasoo Soomaaliya soo amarto, Firdhiyna ka shaqeynayo. Halkaa maxaa ku dhintay? Harti waa soo kala tagay, Dhulbahantii Warsangeli waa sii kala tageen, Dhulbahantaha nafsadiisa lasii kala dira. See loo kala diraa? Maxaabiista laga qaadaa. Maxaabiista markii la yidhahdo aqoonsi ku bedesho, Dhulbahantaha nafsadiisaa soconayo. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.